Shirkadda DP World ayaa tacsi u dirtay qoyska mid ka mida shaqaalaheeda oo Isniintii 4-tii Februari toogasho lagu dilay dekada magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland. War ay shirkadu soo saartay Salaasada 5-ta Februari ayaa ay ku sheegtay in isla weerarkaas sidoo kale lagu dhaawacay saddex ka mida shaqaalaheeda oo hadda la daweynayo. Shirkadda BO oo ah shirkad ay dowladda Dubay leedahay ayaa caddaysay dhimashada ninkan oo u dhashay dalka Malta iyo dhaawaca saddex ruux oo aanay dhalashadooda warkan ku sheegin. Shirkadda BO oo qeyb ka ah shirkadda DP World ayaa warkan ay ku baahisay bogga Twitter-ka ee xarunta warbaahinta Dubay waxa ay ku sheegteen sababta iyo duruufaha weerarkan weli baadhistiisu ay wadajir u wadaan shirkadda iyo maamulka Puntland. Waxaa kale oo ay sheegtay in xaaladda lagu wargeliyey qoyska ninka dhinta oo ay shirkadu sheegtay in ay la qaybsanayso tiiraanyada geerida. Booliiska maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa cadeeyay nin baastoolad ku hubaysan uu rasaas ku furay maamulaha dekadda ee geeriyooday oo meel aan dekadda ka fogeyn maraya. Saddexda qof oo goobta ku dhintayna uu ka mid ahaa nin ilaalo ah iyo ninkii weerarka soo qaaday. Mas-uuliyadda weerarkaas waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab, laakiin warka ka soo baxay shirkadda DP World waxaa lagu sheegay maadaama oo ay weli baadhistu socoto aanay shirkadda BO wax faahfaahin dheeraada bixin doonin ilaa xaqiiqada oo dhammaystiran la ogaado. Shirkadda BO ee ay leedahay DP World ayaa sanadkii 2017-ka heshiis maamulka iyo horumarinta dekada Boosaaso ah oo 30 sano soconaya la gashay maamul goboleedka Puntland. Warkan oo aanu kasoo xiganay warbaahinta ITB ayaa intaas ku daraya in heshiiskaas ay shirkadu la gashay Puntland ay xilligaas kasoo horjeesteen dad badan oo deegaanka ahi. Dibadbaxyo lagaga soo horjeeda oo dhacayna uu ugu yaraan hal qof ku dhintay.